Waa wax liita, waa waxaan caqli lahayn, waa waxaan fakaraynin, waa nacas maangaaba xaafadiisaana lagaga soo koriyey. Waa fahamtay soomaa? Marka aad Ustaad Daa'ud Xanfar oo adigana waxaan ku leeyahay sidaa heesahan Allah ha kaa soo hadayo, ha kaa soo hanuuniyo. Dad baa waxay aaminsan yihiin, waxay dhaheen kuwo kale commentiga waxay kusoo qoreen, yani fanaan hadduu dembi daa ku jiro magaalba. Horta yani cuquusheenu say u shaqaysaa? Yaa shareecada ina baray? Yaa diinta ina baray? Fanaan fanka heestu waa dembi soo maaha? Ribada iyo fan iyo heesta dembigeeda, dhegeysigeeda iyo qaaditaankeeda, keebaa dembi badan? Ribada keebaa dembi badan? Kee dembi badan? Hadda su-aashaan ku weydiinaya, ribada la cuno iyo kee dembi badan? Wari annaga salaaddii waxaa nooga hadhay 2 saac baa nooga hadhay. Or soo tuko, taariku salaad yahow. Salaada dhegeysiga heesaa mid yiri, sidee dhegeysiga heesuu u dembi badan yahay? Ribada yacni Ilaahay wuxuuba ku soo dhigay aayadda Suuratulbaqara ku jirta, waad la yaabaysaa. Ribadaa dembi badan. Ribadii kuwa fatwoonayaa jiro hadda intay bankiyada fadhiyaan, garhkana intay la baxaan ku dhahaya mubaax iyo hebelkan iyo magacyadii baa laga bedelaya. Kaasaa ka dembi badan. Kaa hadduu ku yidhaahdo garhka saa u dheeray ribadii xalaaleyn ee Nebi Maxamed aan ku yidhahdo Allahuma salli calaa Maxamed baa leedahay, kana waa u diidaysaa. Idan hawshu dembiga uu galay maaha kuma haysatid, waxaa ku haysataa qabiilka uu ka dhashay. Waa fahamtay? Qabiilka uu ka dhashay ayaad eedda ugu samaynaysaa ee ma uma jeedid dembiga, sababto aad waa dhegaysanaysaa, kama waaninaysid. Haddaad dembi yani ku haysato, adaa dembiga ka edabsan lahaa, adaa ina Nebi Maxamed cayda ka edabsan lahaa, adaa yani cunsuriyadan ka edabsan lahaa oo ka tegi lahaa. Ifham ilmas'ala, mas'alada keliya taa ila fahma, taa ila fahma. Adigana insha Allah saasaan in adeero kugu gabagabaynaya, saasaan kugu gabagabay. 1400 markaa marag iyo markhaati waxaad ka noqotaan ninkaas inuusan islaam ahayn. U duuba. Waa wallaahi baan idhi, waa wallaah, waa billaah, waa tallaahi, islaam maaha ninka Ilaahay caaya, oo islaam maaha ninkii xajka dafira, oo islaam maaha ninka magacyada Ilaahay dafira, oo islaam maaha ninkii Nebi Maxamed nebi Carbeed ku tilmaamay, oo islaam maaha ninka rabe in yiri Qur-aanka maxaa Carabi looga dhigay oo Soomaali aan ugu looga dhigi waay. Ninkaas inuusan islaam ahayn. Waa wallaahi, waa billaahi, waa tallaahi, waa kaafir billaahi alcaliy alcadiim. Ku seexo, ku soo toos, istakfirullah baa tiriye. Ooy, haddaa rabto dhulku ha kula go'o. Haye, dhulku ha kula go'o adigu haddaad rabto. I don't know, qiimaba agteeda kama lihid. Maxaa madaxa iga qabsane? Maxaa la murmurugoone? Maxaa qiirada iyo jabaanka kugu wacan? Maxaa iigu suureyne? Nin Ilaah iyo nebigii iyo diintii aan ka furfuri kari laahay, islaam uma aqaantee. Dee islaam noqon, maxaa kaa galay adiga? Maxaa kaa galay? Aniga qolkan iskale waxaa iga galay, maxaa kaa galay adi? Aniga waa diinteydii, adiga burgal maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Marka waxaan rabaa inay Soomaalidu ay la baraarugto. Hadda rag badan baa ila baraarugay, dad badan baa ila baraarugay. Maalintan kula 2022-kii, war ma cidda aaminsan u aaminsaneed ninkaa kufri? 23-kii man muuqaal kasoo sameeyey aan ku leeyahay waa gaal. Markaasaad i qabsateen, markaasaad i qabsateen oo tiraadeen Allah in badankiina intaad aaminsan, laakiin iminka waad aaminteen. Dad badan intaan anigu axkaamba saarinba, qof kastoo muslima wuxuu aaminsan yahay ninka Ilaahay caynaya ee nebiga caynaya ee diinta caynaya ee suuroonaya ee tafirsan magacyada Ilaahay ee nebiga Soomaaliya maxaana loogu soo saari waaye, nebigana waa mid Carabeed, inuu gaal yahay bay wada aaminsan yihiin. Ka ugu dhow islaam ku tilmaami maayo, ka ugu sahlan ee gaalnimada xataa ka edebsadee yidhahda kaasi gaal maha ka naxaya, xitaa waa islaam dhihi maayo. Sababta way fahmeen, way baraarugeen, indhihii baa u faydmay, waxbay kala barteen, xaq iyo baadilkii baa Ilaahay u kala soocay. Adigu haddaa hurdo maxaa kugu qabtaa? Haddaa hurdo manaa ku toosinaya? Ha biyaan kugu shubaa miyaa? Ka cadeer hurdada, ka kac, hurdada ka kac. Yaan dhaqan Soomaaliyeed lagugu soo gabanin. Haddaa dhaqan Soomaaliyeed doonayso, timahaaga waa caadi la bax, xariifkan foodale ma awoogaabaa food laha. Haddaa dhaqan Soomaaliyeed doonayso, diintani kuma diidin, ku faan dhaqankaaga Soomaaliyeed, laakiin Ilaahay caayin.
Awowayaasheen ayagoo Islaam ah oo dhaqankooda Soomaaliyeed haysto, dhaqankan kuwa lagaga dayanayo cidna iyagu kagamay dayanaynin, way ku faanayeen, waa dhaqankoodii. Diinta Islaamkana way haysteen, way kaa diin fiicnaayeen, way kaa diin adkaayeen, way kaa diin fiicnaayeen, way kaa diin fiicnaayeen. Wuxuu yidhi: "Wacdi nooma laabnay, naftaa waa laftay shaydaan." Gabayadoodii xataa marka dib u fiiriso, ayagoo gaala nacayba baad arkaysa. Ha, gaalada ayagoo neceb haddana way kaa cilmi yaraayeen. Adigoo cilmigii haysto, kitaabadii dhiganayo, wadaadadii halkan joogaan oo moobeelkii haysto, halkan ka baadhi karaya baad hadda waxaad la soo taagantahay nin Ilaahay caynaya waa Muslim. Idan anta jaahil, anta lasta caaqil, waxba fahmi maysid adigu. Adiga yacni maskaxdan waa lagu qasanya, kalaa baa maskaxdaada ka furan. Haddaad iimaan leedahay, gaala maxaa ula xidideen? Eeg, haddaad dareen iimaaneed kugu jiro, maxaa followda u saare? 600,000 buu haystaa. Warso sidaa maaha? 600,000 magaala dee? 600,000 oo Ilaahay maantaba lagu caynayo magaala? Matalan tusaalaan ku siinaya, tusaalaan ku siinaya. War Buurgal ha isku dira, aniga ha igu dhihine. War yaa, war waxaan, war kuwan, war ma intaan khamiiska wataad igu aragteen? Intaa warba khamiiska igu aragtay. Waryaa, waryaa, bal si fiican ii fiiri, si fiican ii fiiri. Anu qof qof ka cabsada kulama eki. Toddoba user baa layga xunay, toddoba user baa layga calaashtay. Birahaan calaashtaa, saaxiib. Kan haddii layga xidho xitaa milyanku ima saameeyo. Ano milyan waad la bixi kartaa, iminka qaado. Marka ninka igu faanaya cilmaaniga, aniga igu faanaya, userkayga igu hanjabaya, qolka qolka qolka, adiga waxaan kule uskut, adigu shut up. Kan aniga iskale, intaan ka dhex hadlay aniga iskale. Haddii kale go your home, go your home. Lama hanjabo, saaxib, lama hanjabo. Waaya, waxaan idiin soo waday, eg, inaa lilaahi wa inaa ilaihi, waan ilaaway ka war, waan ilaaway ka war. 600,000 matalan tusaalaan idin siinaya. Toorey, toorey mid aanu ishaysanay oo aanu isdilaynay baa midi toorre iigu dhiibay, midna uu sacday. Kii tooreyda hadduu igeliyo, kii u dhiibay gacanta halka ama qoriga anigoo sidaa kugu hayaba midi keebka taabtay. Miyay ku wada dileen labadaasi mise nin keliya ku dilay? Nina qorigu hayaa, nina keebku kuu taabtay, dhac. Idan labaduba dembiga way ku wada jiraan. Ninkan Ilaahay caynaya soo kama liito ninka follow gareeye? Waryaa iga jawaabaya de, walaalayaal. Adigu follow ma u tahay? De 1500 bay daawanayeen, ma 600,000 bay daawanaysaa? War dadkuma dad dhintay baa followga mise uu soo iibsadaa followda? Anigu shaki baan qabaa. Waxaan u malaynaya ninkaasi followda inuu iibsaday, inuu meelaha gaalo ay soo follow garay followda uu iibsaday. Idan de macquul ma aha Soomaali 600,000 ah inay hal nin isku raacaan oo Ilaah iyo nebigii diinta caynaya. Mise u idin sixra, mise u idin sixra? Salaada walaal aniga iima gaadhin. Waryaa, caqliga miyaad la'dahay? Allaha ka abaalmariya wacdigaaga, laakiin salaada adigii haddii kuu gaadhay, or soo tuko, saco masaajidka gal, soo tuko. Anagu Masar baan joognaa, salaada waxaa la tukadaa 4:50 ama afarta iyo barhka ama shanta, ma fahamtay? Soco, soo tuko, 3:20 bay noo tahay. Maxaa salaad ora? Cabdulcasiis Cabdullah, ya soco sheekh, soco, go your home, orod gurigiinni aada soo tuko. Maxaa loo leefka ka qabanaysaa? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waayahay, waayahay, Buurgal waan taageeraa, aday ku taallaa, maanaa ku weydiisanay anagu. Laakiin waxaan idiin sheegayaa ninkaas inuusan wejigiisa naclad baa ka muuqata. Fiirsada, Ilahay baa idinku dhaariyey. Nuurkii baa Ilaahay ka qaaday, iftiinkii. Maxaa Ilaahay ka qaaday? Nuurkii baa Ilaahay ka qaaday. Afkii buu kala jiiday isagoo adduunyada jooga madow. Ma waxaad moodaysaan black and white inuu isu saaray? Car dadka Talyaaniga jooga weydiiya, isaga caadi u yaqaana. Wallaahi nuurkii baa Ilaahay ka qaaday. Midbaa wuxuu igu lahaa, maalin kasta waan arkaa buu yidhi, maalin kasta waxaad moodaysaa. War xataa ninkan Abujahal baa ka qurux badnaa, Abulahab balgaal baaba qurux badte. Kan lacnad baa wejigiisa ka muuqata, sababtoo ah isagu waa murtad, gaalnimo kuma dhalan, uu ridoobay diinta Ilahi, uu ka ridoobay diinta Ilahi, uu ka ridoobay, waa murtad. Islaamnimada macaankiisa isagoo dhadhamiyey, isagoo hore Islaam uu ahaa, hal mar baa xarkaa goostay. Waana maxay? Waana maxay? Waana maxay? Midda kale, kaarka qabaa'il waa la nici karaa. Ukaadii Qabaa'il waa la nici karaa, waa la nici karaa. Carab buu kale buu sheegtaa, laakiin dadka Carabta neceb Carab ma necba, waxba kumay samayn. Carabiyay kufsatay Burgal, Carab carab baa kufsatay, miyay fuushay Carab? Haye, kuwan Carab, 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 Carab ku wareega. Carab waa ognahay. Kuwan hadda nool hadday caqli leeyihiin oo damiir leeyihiin oo diin leeyihiin oo islaamnimadu ay ku weyn tahay, walaaladood bay u gurman lahaayeen maalin kasta gaajoonaya. Khudbaddii ugu dambeysay ugu saameynta badneed aan dhegeystay wuxuu ahaa, wuxuu yidhi: "Yaa ayuha annaas, inanii jaa'icun laa astadiic yani alxadiith cala alxadiith." Dadow, anigu waan gaajaysanahay, ma awoodo khudbad, ma awoodo. Wa antum jaa'icuun laa tastadiic yani cala istimaac. Waa idinkuna waa gaajaysantihiin oo ma awoodaa inay dhegaysataan. Wa aqimi salaa. Dadka khudbaddu halka ay ka gaadhay ayay u gurman lahayn. Idan nacayb Carabeedka ma aha. Wixii damiir le way ogyihiin dadkan hadda maanta sidan ay ku nool yihiin, laakiin kaarhka Carabeed waa lagu soo xoqonayaa. Ilaahayow, ninaan waxba ogeyn ha cadaabin. Anigu waan fahmay. Horta yaa fahmay? War salaada soo tukada, oy salaada soo tukada. Kuwa salaada soo qorayo, soo tukada walaalayaal, intii salaada ay u taagan tahay. Anigu Masar baan joogaa baan ku yidhi. Okay, waxaan rabaa afkaarta dadka laga dhaadhiciya inaad commentiga kaga dhiibataan. Sax, saaca bisaaca. Yaa fahmay ninkaas hagardaamadiisa? Farta ha taago. Hiil Islaam baynu ku daraynaa. Intaas hal mar baynu wada duulaynaa. Waxaa la yidhi far kaliya fool ma dhaqdo, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Yaa fahmay? Farta taaga. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waaya, waa runtaa, walilaahi caaqibatu lumuur, taasaan been ahayn. Laakiin yaa fahmaya? Yaa fahmaya? Yaa fahmaya? Allah ina fahamsiiye, aamiin dhaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, waa idin salaamay walba dunida dacada ka joogtiin. Channelka haddaa ku cusubtahay, sida naxariis ila waxaa kaa codsanayaa subscribe, like and share. Commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan jeclaa wax walbo update ama wax walbo cusub inaan idinka dabageeyo min idmillaahi kariim.
Intay halkaa wada jirtaa bay dheh, dhaqankii Soomaaliyeed baan ka hadlanaa. Awoowayaasha, awoowayaasha waxba kama ogin. Awowgaa gaal ma ahayn. War awowgaa gaal ma ahayn dee. Warde awowgaa cilmaani ma ahayn. Warde awowgeen Islaam buu ahaa. Awowgeen de gaal ma ahayn. Dee awowgeen Ilaahay ma dafirin. Ilaaha khayruhu. Inaad gaal tahay, gaal tahay, gaal tahay, waan kuugu celinayaa. Shad iyo mad baan kugu saaraya duubta oo waxaa tidhahdaa waa kaa takfiirkii yaraana soo gaaraysiiye buur. Horuu gaal igu ahaa, iminka gaal igama ahayn aniga. Buurgal berigaad iga qaban jirteen ood i dhihi jirteen, waar iska daa, waar dee gaalnimadaad tuuraysa waxay, waar dee jaahilnimada ku haysaa waa maxay, waar dee ka daadee, waar dee ka daadee, waar yaa waa qiira jab, waar yaa budaaro, waar dee waa Soomaali soo ka hadlay suu dhahaya isaguna abtigacli, abtigacli, abtigacli. Iminka ma ogaateen? Qodobkaasaan ka leeya, qodobna ninkanaan ka leeya. Ninkan ma taqaanaa? War ninkan ma taqaanaa? Inaan wax ka sheegaya hamoodina. Ninkan Daawud Xanfar baa la yidhaahdaa. Waraysi baan dhegaystaa iminka. Waxaan ku riyooday Nebi Muxamed baan ku riyooday buu yidhi. Yaa waraysigaa daawaday? Allahuma salli calaa Muxamed. Nebi Muxamed baan ku riyooday. Cunsuriyadda iyo xaasidnimada iyo edabdarrada iyo dhaqan xumada guryihiina aad dad badan guryahooda ay kaga soo barbaareen iyo maangaabnimada iyo liidnimada waxay gaadhay xataa in la yidhaahdo bee aan loo quudhin Nebi Maxamed. Horta Nebi Maxamed, midka Nebi Maxamed ma laandheeraha keliya loo soo saar? Yaa ku yidhi midda kale adaa laandheera ah? U fiirso. Mid baan akhristay markaa commentigaasa cadhogeliyey. Salaad baan markaa ka soo baxay. Mar baan waxaan is iri, yaa Soomaali maxaad uga dhalat? War waxaasa igu kalifaya, waxaasa igu kalifaya inaan baadiinta inaan farahaba kala baxo. Midda wuxuu ku leeyahay nebigii oo yaaban baa xuf igu dhaafay. Marka wuxuu rabaa in ribali loo soo galo, loo qoslo, qac in la dhaho. Haddaa wallah, bal miyaad ka xigtaa nebiga? Mid iyaga ah xataa u fiirso, Hawiyahooda iyo Isaaq iyo Dhulbahanta iyo reerihiida beelabeelaha iska dhiga. Haddii mid idinkeeda ka mid intuu boodhkaas soo fadhiisto u dhan Nebi Maxamed baan ku riyooday, waxaad deesaa allahuma salli calaa salliga nebigu badiya, maasha Allah, noo ducee. Laakiin asaga ma rumaysanaya.
Waxaadba moodaa inay furay jannadii cadaabka iyagu xitaa isku qaastay. Waxaad moodaaba inay nebiga ka xigaan, balse bal commentiyadii baan akhriyey, way wada qoslaya. Waa beenta naga dhaatay bis been. Wuxuu ku leeyahay afar jeer baan ku riyooday. Anigaygan imisan diin sheegay, weligay Nebi Maxamed kuma riyoon calayhi salaatu wasalaam, kuma riyoonda weligay Nebi Maxamed. Dee salligaygaa yar waana tamaniyayaa inaan ku riyoodo calayhi salaatu wasalaam. Oo Nebi Maxamed oo lagu riyoodo ma beenba? Isaga hadduu been sheegay isagay u taallaa, laakiin qofka dhaartay yiri anigu Nebi Maxamed baan ku riyooday, war Nebi Maxamed ma lagu riyoon karaa? Ha iyo maya. Adigu Nebi Maxamed miyaad ku riyoota? Adiga gabadhay, wiilow, kaagan ku qoslayeele Nebi Maxamed ka been sheeganaya ee Nebi Maxamed oo ordaya xufigu dhaafay buu yidhi. Nebi Maxamed oo yaaban, hadalkaasi kufri ma yahay? Ilaah beeda ku dhaari. Ma qofka igu been abuurta si camdiya buu nebigu yidhi ha diyaarsada meeshuu cadaabka ka geli lahaa. Ilaahay baan idinku dhaariya, hadalkaa ninkaasi leeyahay kufri ma u dhow yahay? Haye, ma wax loogu qoslaa? Ma wax loogu qoslaa? Cunsuriyadiinni marka halkaasayna gaadhsiisay, halkaasayna gaadhsiisay. Nunu beelaha anigu haddaba mid baan ku leeyahay, beelaha mid baan ku leeyahay. Adeerow, ma khiyaali mise run? Hadraawi wuxuu yidhi, ninku yidhi sinaan mayno, adna buri sarreyntiisa. Maxay tahay oohintan joogtada ah? Maxaa kaa maqan? Xil baa kaa maqan. Dee yuu kaaga maqan yahay? Xoog baa lagaaga qaaday, dee xoog ku keenso ama iska aamu. War heer waxaa laydiin taagan yahay inaan xitaa diintii laydinka xigsado. Shareecada Islaamka annaga inoo soo degtay, Nebi Maxamed annagaa ku riyoon karayna faqad. Idinku Nebi Maxamed kuma riyoon kartaan, kuma fekeri kartaan. Heerkaasay idinla marayaan. Gunnimadu markaa ma idinkaa mise waa iyaga? Waa iyaga. Ninka sidaa u fekeraya ee aaminsan Nebi Maxamed in isaga loo soo dejiyey ee adiga kaa xigsanaya guna waa wax liita.